Dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka oo aynu kusoo qaadan doono laba qodob oo qura haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qodobka koowaad, weerarkii isku dayga dilka ahaa ee Donald Trump, madaxweynihii hore ee dowladda dalka Maraykanka, wararka kasoo cusboonaaday ayaanu dul istaagi doonaa. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, tacadiyadaha ka dhacaya marinka Gaza iyo siyaasadda ku gadaaman. Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka iyo toosan Soomaalidu ay ku jirto, ayaa marti noogu ah waktigiisa qaaliga. Aad baan uga mahad celinaynaa, injineer. Waa 14-ka bisha toddobaad 2024-ka. Si goobnimada kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad waan ku salaamaya, Cabdixaafid, aad baad umahadsan tahay. Salaam diiran oo kaliya laba adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka ku xiran.
Masha Allah. Injineer, haddii aynu eegno wararka kasoo baxaya iyo faallooyinka kala duwan isku daygii khaarijinta madaxweyne Donald Trump, maxaynu kala soconnaa ilaa iyo haatan?
Ha, waxaa weeye isku day baa dhacay, assassination attempt in maaragtay lagu qaarajiye la doonayey Donald Trump. Runtii Donald Trumpna waa la yaqaano, 4 sano hore ayuu waddanka Maraykanka soo maamulay, nin cusub maaha, nin runtii hadalladiisu ay aad iyo aad u adag yihiin weeye, very talented ku ah maaragtay sida uu dadka kalena ula dagaalamo, siyaasiyiinta ay ishayaan ula dagaalamo, tiisana uu bannaanka soo dhigo, isagoo mu'allif weeye beenta abuura maaragtay. Runtii hadda ninkaan nin ganacsadaana uu ahaan jira oo nin ganacsada weyn uu ahaa. Marka waxa waa yaqaanaa sida maaragtay loo iibiyo wax aan maaragtay run ahayn ama wax aan jirin dadka looga iibiyo ayuu aad iyo aad ugu caanbaxay. Xalay waxaa la isku dayey in maaragtay meel uu ka khudbadaynayey oo magaalada Pennsylvania uu doonayay maaragtay inuu taageerayaashiisa kula hadlo. Waxaa mabuu joojinba asagu sidii doorashadii hore lagaga adkaaday inuu maaragtay socdaalo oo magaalo walbaba maaragtay khudbada ka akriyo, dadkiisa uu khudbadeeyo, u sheego maaragtay marxaladda halkay marayso, waxa uu isku soo abaabushay asagu, kaartadiisa uu meel mariyo, uu bahdilo maaragtay qolada meesha haysata, uu u sheego in markii horena si xaqdarraa lagaga guulaystay, haddana uu maaragtay si xaqdarra ah maaragtay ay meesha u joogaan oo aysan xaqba u lahayn inay maaragtay meesha xukumaan, aysan waxba xaqa u lahayn, laakiin asaga ay tahay inuu ahaa inuu maaragtay uu meesha madaxweyne ka ahaado. Runtii waxa cajiib lahayd, laakiin mar kadib markii isagoo hadalka wada ay wax ku dhaceen, kadibna uu sidaa dhinacaysa maaragtay midigta uu dhegtay, taabtay, arkay dhiig ka socda, dabadeedna uu gabado oo bahalkii podiumka uu ku qadbadaynaya ka hoos galo. Taas rasaaso badan baa dhacay. Tirada rasaasta waa laysku hayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin lix xabadood bay ahaayeen, dadka qaar waa ka badan yihiin. Laakiin ugu dambayntii ninkii rasaasta soo riday waa la dilay, isagiina waa lagu soo xoomay oo dhinacyada lagaga yimid oo dadkii securityga iyo waa kaxeeyeen, isagoo guul iyo dagaal hala dagaalamo laho gacanta kor u taagaya ayaa baabuurka lagu riday. Runtii ninkii wax soo toogtay waa la dilay, waa lasoo sheegay. Wiil dhalinyaro ah oo 20 jira ayuu ahaa baa layidhi, Thomas Matthew Crooks la yidhaahdo oo reer Pennsylvania ah, Bethel Park meesha la yidhaahdo ayuu degaan ahaan kasoo jeedaa. Isla markiiba waxaa la hay-adaha amniga ku carareen meesha uu kasoo jeedo ama hoygii baa la hareereeyey, dadkana laga saaray, baaritaan lagu samaynayaa si bal loo ogaado, wax looga ogaado ninkaanu ma dad baa ka dambeeya dilku, ma dil siyaasadeed baa, ma dil qof shaksiyo uu mataqaanaa wiilku isagu uu qaatay go'aanka iska qaatay, xabadda usoo qaatay, xabad sharciyeysan may ahayn baa laysla dhex marayaa. Kooxda taageerayaasha Trump xala ma seexan, waagaa u bariyey.
Waa la miray.
Waagaa u bariyey. Waxay ka doodayaan keliya meesha saaran dilkaa dil lasoo qorsheeyey inuu yahay, dil ay ka dambeeyo waxay ugu tilmaameen deep state. Taas macnaheedana wax kala maahee, qolada xukuumadda haysata waxay iyagu leeyihiin Biden wax ma xukume, waa la xukumaa, dad kalaa xukuma oo de dadaan la arkayn miya, waa adigu conspiracy theory wax la yidhaahdo ayaa xukuma.
Oo loo jeedin qolooyinkaas ayaa doonaya ninkaan inay meesha ka wareejiyaan. Donald Trumpna arrintan fursad bay u tahay. Wax weyn ma gaarin, xabad baa yar xagatay, bahashi madaxa loo waday waa cag martay, dhegta raadkeeda iyo xoogaa ka yar xagatay. Intaasaana ku filan Donald Trump inuu maaragtay barnaamij ballaaran oo maaragtay Washington DC kusoo fadhiisto oo laga diyaariyo. Intii waa bilaabatay in madaxweyne fiican uu yahay, inuu nin America u dana yahay, in mataqaanaa saas daraaddeed la rabo in meesha laga wareejiyo, in loo soo tashtay, in la rido. Macnaha waxay is abuurteen narrative cusub baa la abuurtay oo magaciisa iyo sumcaddiisa meel aysan joogin kor u kacaya. Waxyaabaha cajiibka loo isoo jiita waxaa ka mid a isla markiiba meesha waxaa ku dhintay qof baa ku dhintay, shaksi baa ku dhintay, qofna dhaawac halisaa gaaray. Isla markiiba dadkii reer Trump taageersanaa lacag bay aruuriyeen, $265,000 ayaa isla markiiba la aruuriyey oo loo geeyay dadkii wax ka gaareen meeshaas. Adigu rasaas xoogaa cabaaray socotaa la yidhi, ninkiina waa la dilay. Haddee baaritaanaa socda. Waxa ugu muhiimsan oo su-aasha meesha taalloo la raba in la ogaado waxa weeye, ninkan ma qof keligii go'aanka qaatayba mase waa qof dambe oo lasoo diro? Arrintu waa arrin political assassination inay tahay iyo inay tahay wax qof uun keligii u muuqday inuu maaragtay ninkan qaarajiyo inay tahay, si mararka qaarba dhacda. Waxyaabahan assassinationka la yidhaahdan haddaan yar fiirino, Cabdixaafidow, waddanka Maraykanka aad iyo aad bay caan uga tahay. Maaha keliya assassinationka dalkooda gudihiisa, dalalka kale dibadaha xataa assassination ka sameeyaan. Waa wax siyaasadooda ka mid ah in cidda aanay rabin in la dilo, xataa waddamada kale in la qaarajiyo. Waddan baa ay dan ka leeyihiin, madaxweynaha ka soo baxaya, madaxweynahaas ma rabaan, waa in la qaarajiyo. Marka qaarajinta siyaasadeed waa wax siyaasadda guud ahaanba soo jireen ah oo 200-dii sane ee Maraykanku jiray soo jiray, oo ay isticmaalaan oo ay dunidana ku isticmaalaan, gudahoodana ka isticmaalaan, hadhowna la qariyo oo aan maaragtay sida hadda John F Kennedy 1963 markii la dilayey ilaa hadda aan meel loo saarin, la garan maayaa lee wax dilay, laakiin waxaa hubaal ah in hay-adaha amnigu wax badan ka og yihiin, lana dhinteen rag badan wixii ay ogaayeen.
Injineer, markaanu kasoo tagno baaritaanka iyo howlaha laamaha ammaanku ay ku mashquulsan yihiin, ninkii gurigiisii in la hareereeyey, dariskii oo dhan meesha laga saaray, baaritaan lixaadla uu socdo, arrintaanu waxaad ka dhawaajisay inay Donald Trump ay taageero fara badan uu ku helayay xilli uu u baahnaa. Arrintaanu Joe Biden siyaasad ahaan dhinaca doorashooyinka marka la eego saameyn intee leeg bay ku leedahay?
Arrintan Joe Biden dhaawac weyn bay u geysanaysaa, sababtoo arrintan waxay horta Joe Biden muran badan baa ka taagan. Waa sacsacay ay tiraa Soomaalidu, sacsac ama laclac, ama qofku markuu inta gaboobo oo da' noqdo hadallada sooma dhufan karo, mana maskaxdiisuna degdegta ay maaragtay. Maskaxdu waa computerkeen oo kale, waa computerada la isticmaalo kale. Markiiba inuu maaragtay informationka u baahan tahay maskaxdu soo dhufato, iyaduna waxay noqonaysaa caajisaysaa, waqti bay qaadanaysaa inuu qofku googoobo wixii oo maaragtay aanu isla degdeg u helin, inuu mataqaanaa fikirkiisa uusan sharp mid toosanoo mataqaanaa manoo markiiba uu ka falcelin karo su-aasha la weydiiyo uusan noqon, gaabis uu meelo badan kaga yimaado, maskaxiyan ha noqoto, socodka ha noqoto, waxyaabo fara badanba inuu maaragtay ay dabcaan jirka oo dhan, guud ahaanba nerves, central nerve systemka oo dhan ay dabcaan. Marka heerkaas ayuu joogaa. Waxaad arkaysa maalin dhowata asagoo isku qalday Putin iyo Zelenski oo ah madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Russia. Waxaan arkayna asagoo isku qalday Donald Trump iyo Kamala Harris oo ku-xigeenka ah, inuu magacyadii isku dhex darayo, inuu isku dhex daatay waxaasoo dhan. Marka arrintaas dood badana laga leeyahay, waxaana muuqata in meesha laga saarayo, laguna qasbayo inuu meesha ka baxo, uusan mataqaanaa Donald Trump dhawaan karin. Tan kale waxa weeye dood bay iyada lafteeda u baahan tahay. Wixii xalay dhacay, ninku qori fiicanna waa haystay, doorbidkiisu ma xumayn, qori uu ninkaas ku dili kara waa haystay. Haddee armayba taaba dhinac kale wax laga soo abaabulay, Conspiracy theories baa socda.
Socota aad iyo aad.
Conspiracy ka mid tahay armu Donald Trump si soo abaabulay waxa armu ma taqaannaa farsamo ay tahay la rabo in asaga lagu soo saaro, Donald Trump lagu soo saaro arbay tahay. Marka waxyaabahaas conspiracy theoryga la yidhaah waa wax socon doona, waana wax aan marnaba ka harin in dadku mu'alifiinta ay alifaan aragtiyo kala duwan oo la yidhaha sidaasaa loola jeeday ama sidaasay u socotay ama ma taqaannaa xaqiiqda dad baa qarinaya. Khaasatan hay'adaha amnigu markay waxyaabaha ku lug leeyihiin runtu sooma baxdo oo maaragtay waa la qariyaa, waa siyaasad, waa sir, waa wax weeye. Marka runtii garabkaas Donald Trump faa'iido weyn bay arrinta tan u noqon doontaa sidaan is leeyahay. Waxay u samayn doontaa sumcad iyo magac muhiim weyn bay ka dhigi doontaa, waxayna keeni
Hayo uu dabka saarnaado.
Aad iyo aad iyo aad. Ninkaanu hadda ka horna wuxuu lahaa telefishinkii la dhihi jiray reality show wixii la dhihi jiray lahaa jiray oo maaragtay nin xariifo, nin xariifo wey, nin caadi ahayn waay, very talented oo maaragtay mu'alifa, wax alifa, magacyo u bixiya, dadka iska soo horjeedaan magacyo u bixiya.
Ku dhajiyaa weliba.
Ha, naynaasu u wada bixiya. Hillary Clinton, Crooked Hillary wakii u bixiyey.
U bixiyey.
Ha, Joe Biden, Sleepy Joey.
Iska hurdaya isagoo taagan.
Hurdaayuu u bixiyey, hurdaaye. Marka magacyaduu bixiyaa, look her up iyo waxa weeye waxa isagaa alifa, dadkiisu u dhiibtaa, waana koraa loo qaadaa markaas. Markaasaa kor loo qaataa. Arrimahaas waxa weeye waa eray bixinno cajiib ah oo soo jiita dadka kale xataa dhegahooda iyo maqalkooda iyo indhahoodaba soo jiita. Marka runtii wax kastaba waa laga filan karaa oo Donald Trump hadda waad ogtahay siduu ugu dagaalamay xataa doorashadii laga adkaaday inuusan ka bixin meesha, siduu ugu dagaalamay waad garanaysaa. Wuxuuna aad iyo aad u jecel yahay nimanka aan xukunka ka tegin sida maaragtay Kim Jong Un oo kale oo saaxiibkii dhow weeye yidhaahdaa.
Putin buu xataa saaxiib leeyahay oo sheegay.
Iyo Putin iyo waa ninka yiri weeye xataa in maaragtay madaxweynayaashii la weeraray ka mid ahaayeen Saddam Hussein iyo qalad baa lagu weeraray, niman fiicanoo dalkooda gacanta ku hayo oo wax hogaaminayay ahaayeen ma taqaannaa, halka qolooyinkan kale Democratska iyo Republicanka kale ee maaragtay ay aaminsan yihiin maaragtay in la laayo wax alla wixii Maraykanka kasoo horjeesta iyo Yuhuudda in meesha laga bixiyo, la qaarajiyo. Isagu fikirkaas ma aaminsana. Wuxuu rabi lahaa inuu Maraykanka boqor ka noqdo ama mataqaan madaxweyne aan dhicin uu ka noqdo, inkastoo gal ahaynoo nidaamka u diiday.
Aad iyo aad, Jineer, Allah ku karaameeye. Daawadayaal, qodobkaas haddaan intaas uga baxno, Jineer, waxaynu la soconnaa maalintii shalay ahayd shacab aad u fara badan oo badankoodu la sheegay inay bulshada rayidka yihiin ayay ciidamada Israa'iiliyiintu Mawaazi ku dileen. 90 qof baa ilaa iyo haatan la sheegay, 300 oo dhaawaca. Bariga Dhexe waxaa ka socota arrin aad iyo aad xanuunkeeda ule, gaar ahaan shacabka barmageedada markay timaado. Wararkii ugu dambeeyey xaggee ayay marayaan arrintaa ku saabsan?
Runtii xasuuq ba'an bay geysteen, siday weliba weligoodba u geysanayeen, iyagoo oo aan nolosha bini aadamka u xisaabnayn, nolosha bini aadamka aan eegin, iyaga oo saqiir iyo kabiir bedilaya. Hadda waxayba la soo baxeen waxa aan la yaaba maalin dhawatolo, culimmadii Yuhuudda ayaa waxay ku leeyihiin diinta Towreedkan haysano ayaa noo banaynaysa cadowgeenna carruurtooda inaan layno. Ma anaan maqal, diinteennuna ma banayso in carruur la laayo. Diinta Kiristaanka xataa dadka aaminsan ma banayso in dumar la laayo, ma banayso. Laakiin Yuhuuddu meesha waxaan ka keeneen iyaguna waa wax cajiib ah. Fadwayba ka soo saareenoo waxaa la yidhi saqiirkooda waa la dili karaa, waayeelkooda, ciroolahooda waa la dili karaa, waa xalaalaysteen. Marka xasuuq ba'an ayay xataa diiniyan u xalaalaysteen. Waa wax cajiib leh oo dunida ku cusub. Runtii duniduna ay wada aragtay maanta waa loo jeedaa. Waxaana dad badan ay saadaalinayaan gebagabadii sahoyniyadda, gebagabadii waxaana Israa'iil la yidhaahdo in ay soo dhowdahay oo ay soo muuqanayso ayaa dad badan oo siyaasadda u kuurgalahay ay runtii ay maaragtay ay aaminsan yihiin inay soo dhowdahay. Waxyaabaha Israa'iil runtii Aad dharbaaxooyinka ku dhacay waxaa ka mid a dekadii koonfurta ku taallay oo Xuutiyiinta ay ku guuleysteen, Nasarallah nimanka la yidhahdo reer Yemneed ay ku guuleysteen inaan marka ku soo xiran dekadii laga kala cararay, shirkadihii dekadda maamulay oo dhani ay maaragtay ay ka baxeen meesha. Horta taas waxa weeye arrin aad iyo aad maaragtay dhabarka uga jebisa weeye. Waxaa kaloo hadda maalmahan hadda ugu dambeeyey saxaafadda kusoo batay oo aan maqlaynaa digniino ka imaanaya xagga Ruushka, kadib markii ay saldhigyo Ruushka uu ku leeyahay Syria agaaradeeda duqeyn iyo wax ka geysteen, in uu Ruushka u dhaartay oo runtii uu yiri mataqaanaa haddaadnan joojin waxa aad wadaan arrintu faray ka baxaysaa, qayb baanan ka noqonaynaa. Runtii waxaa muuqata meesha inay colaadeedu maalin maalinba sii hurayso xagga Syria. Waxaan xasuuqan ay geysanayaanna Xamaas waxba umay geysan. Xamaas ciidamadooda weli way dagaalamayaan, sawaariikh bay ka ridayaan, Israa'iil bay duqaynayaan, askartii bay laynayaan. Waxaan warbixinta ugu dambeysay anigu aan hayo waxay sheegaysaa in ilaa iyo 1000 askari wax ka badan, 1000 askari ka badan, 1000 miyaan irmay, 100,000 oo askari wax ka badan oo dhaawac ah oo u kala baxa 80,000 oo ku dhaawacmay dagaalkaas iyo 20,000 ilaa 30,000 oo ku waashay oo maskaxiyan dagaalkii dhibaato u geystay ayaa mataqaanaa isbitaallada yaalla, oo intaasoo boqolaal kun ayaa ku cuuriyaantay, ku baaba'day. Waxaa ka daran dadka ka qaxaya oo iyaguna dhowr boqol oo kun ah oo Israa'iil isaga qaxay oo wadamadii ay ka yimaadeen ku noqday, wadamadoodii ku noqday. Maaragtay wadan dadkan Israa'iil degan hadda waa dad moogtaa ka yimid wadamo kale ka yimaadeen oo Maraykanka u badan, Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, wadamadaasay ka yimaadeen, wadamadoodii ku noqdeen, ku noolaan kari waaye. Waxaa iyaguna jirta dad iyaguna ilaa lagu qiyaasay boqolaal kun oo waqooyiga Israa'iil ka soo qaxay oo hoteello lagu hayay laakiin
ay ku hayaan
la bixin kari waayey. Marka nolol xumadii way soo taraysaa. Israa'iil waxay noqonaysaa meel aan lagu noolaan karin. Dadkaanu dad hantilahay ay u badan yihiin, dad meesha hantidoodii la yimid ay u badan yihiin, wixii beerihii ma shaqeeyaan, warshadihii ma shaqeeyaan. Nimankii Xisbullahi laftooduna fara kulul bay ku dhigeen. Waxay soo saareen meelaha muhiimka ah oo haddii dagaal bilowdo ay rabaan inay burburiyaan, ay kamid yihiin eeraboorada diyaaradaha dagaalku ka kacaan, mataqaanaa aanayba meelay diyaaraduhu ka kacaan meelay ku degaan ay waayaan. In ma garanaysaa sida ay u diyaar garoobeen Xisbullah iyo Iiraan iyo Ciraaqiinta iyo Siiriyaanku diyaargarowga ay ku jiraan. Xataa dadka qaar baa siyaasiyiinaha waxay saadaalinayaan dagaalku hadduu bilowdo, dagaalka waqooyiga Israa'iil hadduu bilowdo, in gudaha Israa'iil layskula dagaalami doono. Xamaasna ay awood u leedahay in aanay sugin taangiga Yuhuudda u yimaadeen ay gudaha Israa'iil kula dagaalamaan. Marka dagaalkuna waa ballaaranaya. Markaas haddiiba gudaha Israa'iil lagu wada dagaalamo, dagaalku waa ballaaranaya, xoog buuna yeelanaya. Taas ayaana maarata laga wada baqayaa in gobolka oo dhan dabqabsado. Haddaan arrintan hadda waanwaantaan aan laga miro dhalinna, taasaa imaanaysa. Hal qodob baa ii haray, waxa weeye waa qodobka Netanyahu. Netanyahu waa dagaal ku noole, wuxuu ku nool yahay intaa xabaddu socoto. Maalinta laga heshiiyo, maalinta heshiis Xamaas iyo Israa'iil ay saxiixdaan, maalintaasaa ugu dambaysa joogitaankiisa. Waxa uu samaynaya waa cimri dheeraysi, waxa weeye dagaal buu raadinaya. Isagu wuxuu rabaa dagaalku inuu qarxo, saasuu ku joogi karaa, saasuu qayb uga ahaan karaa dowlad, saasuuna mataqaanaa Maraykanka iyo ku barlaxawsan karaa, sidaasuuna uga baxsan karaa hadday tahay shacabka reer Israa'iil iyo hadday tahay maxkamadaha adduunka oo baadigoob ugu jira, intaba saas uga baxsan karaa in dagaalkaas uu socdo, uusan marnaba istaagine, dabku ay iswada qabsato, waxay gubanaya ha gubtaane, intuu xabsi jiifi lahaa go'aankaas ayuu asagula qaatay.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waa ku mahadsantiin. Injineer, abaalkaaga ma gudi karno, 100% oo kuu mahad celinayna. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa hadday Maraykanka arrinta ka taagan ahaan lahayd iyo caalamka intiisa kaleba, Barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbinayna. Injineerka waa u mahad celinaa 100%, idinkuna waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay galabta. Nabadgelyo.